Dadka Soomaaliyeed waxaa kula talinaya hadda kadib Xamar qofka ku dhintaa inay meel kala geystaan dadkooda. Xamar Ilaahay waxaa ka baryaa aniga inaanan ku dhimanaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo taa ka sii daran dadkii meydkii wax la kala garan kara maahan. Meesha annaga dad eelaha nooga jiro, iriddii xataa waa nala ka celiyey, meeshii dhashiika aa la saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku dhahay waxaa soo xasuusanay geeridii 2 sano ka hor, waqti hore noogu dambeysay dadkeennii inuu maanta dhinta camal. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaha telefishinka. Wallaahi waxaa aad uga qiiraysannahay xaaladda halkaa ka jirto. Dadkan marxuumiinta meesha la yiraha lasoo qufo waa wax aad looga naxo wallaahi. Waxaa kaloo taa ka sii daran dadkii meydkii wax la kala garan kara maahan. Meesha annaga dad eelaha nooga jiro, iriddii xataa waa nala ka celiyey, meesha dhashiika aa la saaray. Marka waxaa la leeyahay meesha warqad xun baa meesha laga qaadanaya, warqaddii xataa waa go'day leeyin iska baxa. Waxaa kaloo maqlaya in la dhahayo qofkii qof la soo baxayo $60 lacaga bixinayo. Aniga ma hubo, laakiin saasaa maqlay. Marka waxaa codsan lahayn in maaragtay dadka marxuumeynta dhulka Ilaahay weyninku ka bataye. Soomaaliya xeebteeda waxaa waaye xeebta Afrika ugu weyn waaye, meel walba xeeb waaye. Marka waxaa kaloo jiro meelo dad nool nool ay degan yihiin oo aan meyd ahayn oo marxuumiin ahayn oo guuri kara, lacag ay ku guuraan haysto, sida Miranaayo oo kaleeto. Meelahaasoo kaleeto in dadka ay maaragtay isheeg ay dowladdu meel ka raadsato, dadkan ehlu qubuureentaana laga dhaafo saaritaanka iyo rafaadkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku dhahay waxaa soo xasuusanay geeridii 2 sano ka hor, waqti hore noogu dambeysay dadkeennii inuu maanta dhinta camal aan soo xasuusanay. Marka maba xataa maba la kala garan karaba inaa xataa maba aqaaniba xataa aniga hadda meeshii abaalki ohan jiray ee sheeg. Marka waxaan kaloo ummadda kula talin lahaa hadda kadib, dadka Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa hadda kadib Xamar qofka ku dhintaa inay meel kala geystaan dadkooda. Xamar Ilaahay waxaa ka baryaa aniga inaanan ku dhimanaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaa ku dhintana asxaabtayda iyo qaraabadayda waxaa ka codsanaya inay gobol meelahaas kale i geeyaan niyo. Mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.